Asalaamu calaykum. Xabiib Nuur Maxmedoof haddii si ixtiraam darro ah, weliba edab darro ah looga saaray diyaaradda.
I know how to help people, and now you guys, because this woman don't ask me nothing, don't understand what she's talking about.
Qolyihii diyaaradda lahaa maxaa haddaba qabsaday? Ilaa iyo maantana maxaa haysta oo mushkilada?
Khabib got to get off the plane.
Haddaba Xabiib dhacdaas ku qabsatay diyaaradda dhexdeeda waxay ka saameyn badatay oo weliba ka hadalhayn badatay dabka ka socda California waqti xaadirkani. Rag badan baa siyaabo kala duwan uga soo falceliyey. Conor McGregor ayaana ka mid ahaa dadka taageeray qolyihii diyaaradda lahaa, wuxuuna bartiisa Instagram kusoo qoray ereyo uu ku taageerayo Frontier Airline, waa diyaaradda Xabiib yacni loogu jaaifeystay. Haddaba saad aragtaa, newskan waa mid aad u xiiso badan. Muuqaalkeena maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ciddii Xabiib garab istaagtay dulmiga lagu sameeyey iyo ciddii kaga soo horjeesatay oo ciddii daalimiinta ahay garab siiyey ayaan muuqaalkeena maanta ku qaadaa dhigayna. Ila soco ilaa dhamaadka muuqaalka. Dhacdadii qabsatay Xabiib Nuur Maxmedoof ee diyaaradda dhexdeeda ku qabsatay, Conor McGregor ayaa bartiisa Instagram kusoo qoray fariintan aad hadda arkaysaan, misena ku garab istaagayo Frontier Airline, waana diyaaradii Xabiib loogu jaa'ifaystay isagoo dhex fadhiyo. Weliba ninkan oo nin meeqaamsan ah, meeshii ay sharaf iyo karaam u arki lahayn inuu isaga soo raaco. Wixii Xabiib ku dhex qabsaday diyaaradda dhexdeeda, dad badan oo caan ah ayaa siyaabo kala duwan uga soo falceliyeen. Qoraaladan ayaana ka mid ahaa oo ka dhigan mudaaharaad iyo weerar af ah ee lagu qaadayo qolyihii diyaaradda. Kabtooda meelay dhigaan bay garan la'yihiin. Ma maqli jirta dadkani kaadidooda kalax loogu shubay oo bay ku jiraan? Waxay isleeyihiin, war maxaa ninkan u taabateen? Haddee ogow, ma uusan qaylin, cadaaladara lagu sameeyey ma uusan oran, baraha bulshada ma uusan kusoo jaa'ifaysan. Hadduu ololo kala samayn lahaa, wayba kasii darnaan lahayd. Intaan hadda waaba naruuraan is oran karaa. Hadda sidan idiin muuqata camal waa dagaal af ah, waxaana ku xusan in Xabiib loo gafay, waxaana sanduleys looga dhigayaa in qolyahaasi isla xisaabtan lagula kaco, hadday noqoto macaamiisheeda inay kala yaacaan, hadday noqoto in ganaax lacag la saaro, hadday noqoto inay raaligelin bixiyaan. War dadkani waxaa la dhahay kabtooda kab ha loo saaro, bartay jaanta dhigaanba ha lala dhigo, maadaama goodkeeni Xabiib ahaa ay u gafeen. Si kastoo haddaba qolyahan diyaaradda isu xariifiyaan, kambanigaasi maanta waxay wajahayaan dhibaato aad iyo aad u weyn, hadday noqoto dhanka macaamiisha, hadday noqoto dadkii caanka ahaa, influencerska ahaa dhammaan. Chael Sonnen, ninkan oo iska hadal badan, ayaa wuxuu kasoo falceliyey su-aashii uu yidhi Colby Covington oo ahayd, Xabiib muxuu u raacayaa horta diyaaradani? Muuqaal hore sidaan kusoo xusayba, Colby Covington wuxuu lahaa, war ninkan isagaaba legend ah, maxaa waxyaabahan raqiiska raacinayo? Chael Sonnen wuxuu dhahay,
Way those Dagestanis, the way Team Nurmagomedov tells the story is that they're all equal.
Dadkan dhaqankooda ayaa sidaas ah, waa reer Dagestan, jabka rootiga inay wadaagaan bay jecel yihiin. Nin isqaadqaad badan, dadka iska weynaysiinayo, guryaha anaa leh, diyaaradan tan wey oo ma yaqaanaan, just waa cool. Waana hornoo dee dad muslimiin haddaanu nahay, anagu dad adduunya ma nihin, dad aqarooda u shaqaysananahan. Kibirka iyo isla weyninkii faataadhaqda iyo kabtas kabteena maaha anagu. Joe Rogan isna ka mid ah wariyayaasha ugu afka dheer ee dhanka UFC dana lagu xisaabiyo, ninkan oo legend legend dhalay ah, wuxuuba taagan yahay,
He's saving up his money, man. That's why he's not fighting anymore. He doesn't give a
Sababta Xabiib diyaaraddaas uu u raacay wax kale ma ahane, dhaqaalihiis ayuu ilaalinaya. Haddii qofka duusa dhaqaalihiis ilaalin oo isku tuman ile, maadaama muslimiin aan nahay, waxaan ognahay shaygan siduu kuu soo galay si ka duwan uu kaaga bixi karayo. Soo waxa wanaagsan wax aaqara lagugu xisaabin doono oo cadaab lagaaga dhigi doono inaad qaadato maaha, sababtoo ah annagu dad muslimiin haddaan nahay, wax walba waxaan ku bixinaa wadada saxda. Hadda ninkan oo kale waxaa la dhahaa Joy, magaciisa wax loogu daro garan ma adigiisoo sheeg. Wuxuuna ka mid yahay qolyaha UFC da, commentatorradooda ayuu ka mid yahay ninkan. Haddaba wuxuu taagan yahay Xabiib isaga waa lagu qaldamay.
I didn't like the way that he was being treated.
Xabiib ma ahan maanta nin dheeldheel inta waxaad ku samaysid oo si fudud ay kaaga hadhayaan, mahadha ayay kugu noqonaysaa.
Khabib, why are you flying Frontier Airlines?
Haddaba waanu aragnaa Xabiib dadka taageeray iyo ciddaana taageerinay. Conor McGregor iyo xulafadiisa inta xumaanta jecelba Xabiib waa ay kasoo horjeedaan, Xabiibna inta wanaagsan ayaaba taageertay. Intan waaba ka badan yihin. Haddaan waan kasii hadlayaa, wayba tiro badanayaano si aan muuqaalka u edit garay hadhow dhib ugu noqon doonto, maadaama yara mashquul yar iska jiran oo fahan daaday, weli backgroundkaas ma bedelin, hana ugu qabsan. Haddaba newskeena maanta iyadana waxaa ka mid ah Nate Diaz ayaa isna waxa uu kasoo falceliyey eedeynta iyo dhalacaynta Islam Makhachev uu dhankiisa kusoo oogay. Saad wada ogtihiin, Islam Makhachev iyo Nate Diaz meesha isku arkaanba il iyo aragti baad ka dhexayso, daasada ha dhihin, caagad bi ha dhihin, kab ha dhihin, candhuufo ha dhihin, af iyo adan hadday awoodaan way iskula tagaan. Balse maraan hadda sidaa u fogeyn, maalin dhexdaasi Islam Makhachev waraysi la waraystay dhexdeeda wuxuu ku sheegay ninkan ah Nate Diaz inuu yahay nin faataadhaqla. Marka wuxuu dhahay, face to face isaga hor imaano ma awoodo inuu ila dagaalamo. Hadday noqoto, uu dhahay, dhacdada UFC 311 oon press conferencegeeda aanu ku jirnay, markaanu kasoo baxnay banaanka wataan isku helnay, caagada ayuu soo tuuray, ninka face mask ugu xirnaan wuxuu u maleynaya inuu yahay Xabiib. Haddaba ma garanayo ninkan wax dhibayo. Haddaan elevator ku kulanno ani isagana, wuxuu oranayaa kulaha.
Respect, respect, wixii la mid.
Diaz in the elevator. He go close to me and say, "Respect, respect, respect."
Marka wuxuu dhahay kaamirooyinka markuu arko iyo dadka bulshada dhexdooda ila waa fulay, fulayna sidiisa wax lagu yaqaano waa intaa ayuu taagan yahay. Marka hadalkan waxaa kasoo falceliyay Nate Diaz. Wuxuu dhahay, "War cunugan yaabay kan hadlay? Who is this guy? Who is that guy? War kani yuu yahay? Horta adiga Islaamo yaa tahay? Maba ku garanayn, mana ku arkayn. Ciyaala xuno waxaa tahay," uu dhahay, meelaha ka barish barishlaynayo. Saa darteed wuxuu dhahay, "Adiga naga daaniyahow, ciyaalada nagu soo dhisin," uu taagan yahay. Abo aba kaalay Nate Diazo, aniga miyaad ahayn ninka aanu garanaynay? Meel kasta ood ku aragtid ninkanba ninkii la gacanta u taagtaagayo, isku dayay inuu la dagaalamo maan ahayn? Ma hadda isbedeshay? See waaya? Waxaa kaloo iyadana xiise leh oo la yaab leh, Islam Makhachev ugu dambeyn isna waxaa la siiyey brand new shorts, buumihii dabagaab maan dhaha adiga kolley buumuhu ku dagaalami lahaa ama dabagaabku xidhan lahaa markuu dagaalamayo ayaa loo soo design gareeyey. Waxaan loogu soo design gareeyey qaab style ah, qaab sideeda oo aan la is oran karayn waxaani hore miyaa loo sameeyey UFC dan. Waayadan dambe waxaanu aragnaa brandiyada la keenay inay yihiin kuwa kuwii kale ka fiican oo ka qurux badan kana soo jiidasho badan. Haddaba iyadana Merab oo maalmihii u dambeeyay aanu arkayna inuu brandigiisa ama naqshada loogu sameynayo buumooyinkiisa, buumahan dhaa, astaqfirullah, shortskiisa waa mid isna wuxuu ahaa hit ah, isagaana ugu qurux badan. Wuxuuna kusoo qortay maahmaah reer Georgiana, wuxuuna taagan yahay, "Intaad dayac iyo doqonnimo u dhiman lahayd, sharaf inaad ku dhimata ayaa kuu dhaanta."
This is
Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad baan ka hamid celinaya. Hal su-aalna waan qabaa. Waxaad ii sheegtaan dagaalyahanka UFC da ka dagaalama misena winning streak xagga guulaha gaadhitaankeeda markay noqoto ugu badan abi taariikhda UFC da. Haddaad xariif MMA taageero aad tahay ama aad u daawado, waad garan doontaa jawaabta. War aad baan kuu salaamaya aniyo. Salaam calaykum.